Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay waddamada qaarkood uga digay kala jiridda waxa ugu yeedhay dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah ayaa si mug iyo miisaan leh u iftiimisay suurtagalnimada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanku uu horgeeyey Koongareeska xeerka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo ay ujeedkiisu tahay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, islamarkaana Maraykanku la yeesho xidhiidh toos ah oo siyaasadeed iyo mid amni. Mashruucan sharciyeed waxa uu calaamad u yahay isbeddelka ku imanaya aragtida siyaasadeed ee Maraykanka ee Geeska Afrika, iyada oo Somaliland lagu tilmaamay waddan istaraatiiji ah oo xasiloon, dimuqraadi ah, islamarkaana si madax bannaan isu maamula. Xildhibaan Scott Perry wuxuu caddeeyey in Somaliland ay in ka badan 30 sano muujinaysay dowladnimo xor ah, nabad iyo xasilooni, islamarkaana si madax bannaan uga caafimaad qabto fowdada siyaasadeed iyo colaadaha ragaadiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu xusay in xukunkeedu ku kooban yahay caasimadda Muqdisho oo keliya, dhinaca kalena Somalilandna ay uga duwan tahay waddamo badan oo Geeska Afrika ah. Xildhibaanka ayaa dhinaca kale hoosta ka xariiqay muhiimadda juqraafiyeed ee ay Somaliland leedahay, gaar ahaana goobta istaraatiijiga ah ee ay kaga taallo Gacanka Cadmeed, oo ah goob aan ka fogeyn marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandeb, islamarkaana ah mid ka mid ah jidadka ugu mashquulka badan ee ganacsiga caalamka. Taageerada xildhibaanada kale ee Somaliland ee taageersan. Xildhibaan Andy Ogles oo ka tirsan golaha baarlamaanka Maraykanka ayaa ku sifeeyey Somaliland inay tahay dal xasiloon oo dimuqraadi ah, islamarkaana mudan in Maraykanku la yeesho iskaashi dhow. Waxa uga digay Koongareeska Maraykanka inuu iska indhatiro saameynta Shiinaha ee ku sii ballaadhanaysa Bariga Afrika, isagoo Somaliland ku tilmaamay inay tahay xulafo lagu kalsoonaan karo. Dhankiisa, xildhibaan Pat Ryan ayaa caddeeyey taageerada uu hayo aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay muddo dheer u taagnayd xukun maxalli ah oo nabdoon, lehna cilaaqaad wanaagsan oo ay la leedahay Taiwan, taas oo calaamad ka dhan ah saameynta sii fidaysa ee Shiinaha. Wuxuu hoosta ka xariiqay in siyaasadda Maraykanku ay habboon tahay in ay ka tarjunto xaqiiqda dhabta ah ee gobolka, taas oo ah in Somaliland ay tahay dal si buuxda isu maamula oo ka madax bannaan Soomaaliya. Ugu dambayntii, xeerkan cusub ee la horgeeyay golaha wakiilada Maraykanka, haddii uu helo taageero sharciyeed oo rasmiya, waxa uu noqonayaa mid dhabaha u xaadhaya aqoonsiga buuxa ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale noqon karaa xoojin awood leh oo lagu muujinayo in beesha caalamku ay si dhab ah ugu baraarugtay xaqiiqda siyaasadeed, nabadgelyo, dimuqraadiyadeed ee Somaliland kaga duwan tahay gobolka Geeska Afrika. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Sabar,